Odaygii wuxuu bilaabay inuu caayo neegar yaabli diriid soon oo calaamada oo rasiistaha naasiga inuu isii tuso, oo waxay isla markii booliiska oo ka hor lasii wacay baa noo yimid. Annagiibu noo farabaxsanaya, wuu nacaynaya, booliiska hortiisu nagu caynayay, erya xunxuno cunsurnimaa nagu dhahayay. Booliisku wuu taagnaa, wuuna maqlay markaasaa nagu samaynayaan. Marka markaas bay dhacday xukunka 45ta beri ah.
Waa 2017-kii.
17-kii. Intii ka dambeysay marka weli dhibaatada way socotay. Bilmatalan gaarigayga, ani dhalinyaro ciyaal baan haystaa, ungdomar ah, laba gaari bay laba kala wadataa, anigana gaari baa gooniyaan lahaa. Gaariyaasha markasta, especially kayga, bay aada u yaqaaneen. Markasta taayirka markaan bil jooga ama labadii biloodba mar midaa laga geliyaa taayirka. Booliiska waa u tagaa, waa tusaa sawirkii aan booliiskaas la yeelay, waxba kuma hayno. Qof cad ay dhahaan qofkaasa wax sameeyey Ma jiro.
Ma jiro.
Waxay dhahaan baar inaad saas ku dhacday, warqadan buuxi.
Hadalkan iyo dhacdada markii laga hadlo, violence ama dhibaato ah oo gacan ka hadal oo dhaawac adig qoyska idiin geystay oo ma jira aad soo bandhigteen?
Oo booliiska u bandhignay markaas iyada ah oo booliisku joogo la xukumo aan kuu sheegayo, iyo mar kale oo cunug iga dileen, ayadana booliiska saas oo kale aan u yeeray, cunug yar ay wax iga sameeyeen, iyo had deertaan oo markii ugu dambeysay ay guriga noo soo galeen. Inkastoo markii hore guriga noogu imaadeen, laakiin hadda markii ugu dambeysay guriga inay noogu soo galaan. Marka ay noo soo gelayaan waxay leeyihiin: "Ma noolaanaysaan, waa idin dilaynaa, wadanka ma joogi kartaan, kuma noolaan kartaan, dad yahow madmadoowo dharka xun qabo," saama nacaayaan. Marka ayada arrinta ficilkaana sameynayaan.
Hadda jaraa'idadan Norway qoraaladii ugu badnaa toddobaadkan idinkaa la idinkaga hadlaya, adigii qoyskaaga. Elverum waa soo guurteen, mise qofkaa ka soo guurtay? Ma wada timaadeen mise?
Weli baana wada imaan. Labadii gabdhood oo mid 18 jir ah, had 19 noqonaysa, iyo mid 22 jira, waxay ku haysteen meesha shaqo summer, shaqada xilligan xagaaga, shaqooyinka ay dhalinyaradu helaan. Marka hadda ima soo raacin, laakiin 2da Agost bay soo dhamaynayaan, ay labaduba imaanayaan halkan.
Ninkan isaga naftirkiisu waraysi sida laydinkaga qaaday jaraa'idka waa ku qornaa, iyo reerkiisa waa loo tegey, waa la weydiiyey. Wuxuu yidhi anagu daris waa nahay, nacayb cunsurinimona ma jirto, laakiin waa heshiin weyne oo wax darisnimaa naga dhexayso, qoys iyo qoys ahaana u heshiin weyne, laakiin wax la sheegayo waa been. Taas see iyadana u aragtaa?
Arrintaas been buu ka sheegay oo daris horta iskuma dhowin, oo weligii ani gurigiisa ma arkin. Meeluu degan yahay weli ma arkin. Inaan kor la dhaho halkaasu degan yahay maahane, laakiin weli gurigiisa maan arag.
Markii qofku dhib ku dhaco, Faadumo, masiibo markay dhacdo, qofku dhib ku dhaco, cunsuriyaddu ay ka mid tahay. Dadka waxaa caawiya oo waxtara ehel iyo ummad Soomaaliyeed iyo ummad Norwegian, dadka waxgaradka cunsurinimada diidan. Dadkaaga Soomaaliyeed oo magaalada degan oo ehel iyo qaraabo ku ah, Soomaali ku ah, adiga qoyskaaga wax istoota ama ka hesheen?
Marka horta wadankan la joogo ama wadan aan wadankaaga aad joogtid, waxa ehelka waxa isku ah waa dadka markaas isku diirka ama isku jinsiga ah baa ehel isku ah. Meeshaan hooyo nooma joogto, aaba nooma jooga, adeer nooma jooga, ilmahayga ayeeye ma haysan, awoow ma haysan, adeer ma haysan. Waxa u ahaa waxaasoo dhan dadkii aan la noolaa bay ahaayeen ama meesha aan la deganaa, hadday yihiin Soomaali, hadday yihiin dadka kale waa cadaanka wadanka degan. Aniga markii dhibaatada nagu dhacday, alxamdulilaah, laakiin markii dhibaatada nagu dhacday, dadka Soomaalida ah wax caawinaada xitaa xiriir badan. Soomaalida cudurka qandho waxay qabaan ah cabsi inay ka cabsadaan booliiska iyo barnevern hadday maqlaan inaysan xaqooda xataa raadsan karin. Marka saa darteed dadkii Soomaalida ahaa dib bay nooga wada durkeen oo waxay u dareemeen sheekadan inay ama dhib kala kulmayaan ama wax ka arki doonaan. Laakiin dadkii cadaanka ah wadanka joogay waxayna tuseen garab istaag, aad bay noo caawiyeen, aad bay noo garab istaageen. Wax kale iska daa, cuntadayda iyadoo xiran bay subaxii albaabka, quraacdeeda albaabka iyadoo taalaan soo tooseen.
Waxaa sameynaya cadaanka meesha Dariska ahaa.
Cadaanka noo sameynaya. Meeshii Soomaalida aan la degayn noo samayn lahayd, cadaanka noo sameynaya.
Marka qof xun hadduu jiro, qof fiicanna waa jiraa.
Maya, maya, 90% waxaan dhihi karaa dadka Norwejiga dad fiican waa.
Hadda waa soo guurteen, Oslo soo degteen, soo dhawaada mar kale.
Waa mahadsanta.
Maxaa ka filaysaan halkan? Waa caasimadii, Soomaali badan baa degan, ma la kala maarmo. Cabsidii xaggeedan ku haysay, gurigan weyn waa degan tahay, meeshaa degan tahay ajnabi badan baa degan. Xalay see u saxatay?
Walaahi weli haddaan sida saxdaa sheego, weli waxa igu jiraa wixii aan soo maray iyo ninka waxaan ku seexday kaniin xalay caawo Weli waxa waaye systemkayga ma degana, stable ma, ilmihii weli naxdin iyo shock baa ku wada jira. Laakiin markaan usoo dego meeshaan aan soo degay, aan arinteeda soo galo, ani hadda weli qofna kama baran halkan oo dada hadda weli kama aqaano, marka laga reebo dad aan awal aqaanay oo meela iga durugsan degan. Weli xaafadan cid kama aqaano. Laakiin waxaan rajaynayaa inay mar kastaba sidii aan awal ahaa aan kasoo better ahaan doono, nolosheena ay soo bedeli doonto.
Oslo soo degtay, dad badanaa degan oo Soomaaliya oo aqoon-yahan, dhalinyaro, gabdho, wiilal, jaamacado kuwa dhigta. Awoodeenna marka la sheego, inkastoo aysan badnayn Osland degannahay oo meeshaa degantihin markii loo fiiriyo inta awood waa leenahay, inkastoon midnimo saxa jirin runta markaan kuu sheego oo Soomaalidii booskii laga rabay aysan joogin, haddana dhibkii idin gaaray waa laga daqnaday oo in badan waa laga hadlaa oo social media looga hadlaa, telefishinada looga, meel kasta waa ku jirtaa. Dadkaas haddaa la hadasho aan jaanis ku siiyo, waxaa ka codsan lahayd ma jiraan?
Walaahi sabab waxa ugu weyn horta aan ka codsan lahaa Soomaali horta inay ayada mid noqoto oo isu arkaan inay yihiin targetkan. Anaga hadda waxaa nagu dhacay qof kasta oo Soomaaliya ama qof kasta oo madow inuu ku dhici lahaa, sababtoo ani wax dembi oo aan galay ma jirto aan ahayn inaan colorkaan leeyahay ama inaan maradan xiranahay. Taasna anigu ma dooran inaan colorkaan leeyahay. Alxamdulilah inaan islaan ahay Ilaahay baa ii dooray, laakiin colorka ani ma faalgaysa inaan saan u ekaado ama colorkaan yeesho. Arrintaana ani keliya ma qusayso, qof kasta oo waxay qusaysaa anigoo kale ah oo Soomaali ah ama Islaam ah bay qusaysaa, sababta waxa dadka lagu target garaynaya waa xijaabka iyo waxa waaye colorka, labadaas baa ugu muhiimsan. Qof kastoo intaas haystana waa ila qaba dhibaatadan. Marka waxaa fiican inaan midowno, gacmaha isqabsano, aan u istaagno si aan isku difaacno oo qofkeena dhib soo gaartana aan u garab istaagno, annagana aan isnoqono dad isku xiran oo wax noqon kara. Saasaan Soomaalida horta kula talin lahaa. Markaan fiiriyo meel walba kuwana aniga magaaladan deganaa oo dad ku yarayn baan saa u kala daadsanay. Hadda dad Soomaaliya, nin Soomaaliyan wacay maalintii waxaa noo imaanayay joornaalo badan, joornaalka Aftenpostenka, kuwa Oslo ka imaanay, NRK-ga iyo Dagbladet, joornaalo badan. Annagana nervous baan noqonay, arrinta culeys badan bay nagu noqotay. Waxay nagu noqon xagga meediyihii balaayaa la qoraayaa, wixii baa akhrinaysaa, maana seexan jirin. Anaga dhan waxaan noqonay culeys badan baa nasoo waryaa, nasoo aaday. Nin baan wacay deris nalaa, waxaan iri, "Niyahow, kaala bal joornaaladan waxaan imaanaye, waxaa noo istooteysaa naabu ahaan, noo istootee keliya inaa naabuwa tahay oo dadkaa naabuwahoodaan ahay, lacala noo istootee." Maya, qof adagaa taa, arrintaa waad ku filan tahay, sii daabu dhahay.